Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga Maxamed Isxaaq Mooge, locationkayga Sweden. Caawa waxaan rabaa halkaa inaan kasoo duubo filin yar oo ah dhiirigelin oo aan ku dhiirigelinayo dadkii igu soo xiray akademidan, maadaama meeshaan aan joogo akademidan wax ku barto. Hore u sheegay magacayga inuu yahay Maxamed Isxaaq Mooge. Waxaa apply i ah Caashe Sahal oo aan iloobi karin, oo maalintii aan group kusoo biiray ilaa hadda gacan weyn i siisay, oo maalin kasta i weydiinayso intay wax ku marayaan. Waa xasuustaa level 1, level 2 markaan ku jiray laba habeen waxay leedahay: "Maxaa ku hagaagay? Intee wax marane? Ma akhrisay? Maxaa lagaa caawiyaa?" Marka ma iloobi kari. Marka waxaan rabaa inaan halkan aan ka duubo mahadcelin aan u mahadcelinayo bahweynta Easyway Academy, kan u weyn iyo kan u yar, kii hadda kusoo biiray iyo kii caawa 99 ahaa oo aan wada dhegaysanaynay. Marka aan usoo dhaco hoos, aniga waxay ugu soo xiray groupkan Easyway Academy macalinkayga oo ahna Macalin Faysal Jaamac oo degan Masar. Groupkan igu soo xiray. Waxaan isbaranay si 2020kii bishii shanaad inay ahayd aan jeclahay. Kadib wuxuu dhahay: "Nin haddaa rabtid inaad hore u socotid, maalin kasta in wax lagu soo diro waxaa ka fiican inaad wax baratid. Waxbarashada meelo badan wax laga baran karaa." Groupkan uu noo soo bandhigay anagoo badan, maasha Allah, group badanaa soo raacay. Groupna waxay rabaan inay wax loo soo dirdiray ay iska gadgadaan. Marka an waxaan ku jiray groupka soo raacay. Alxamdulilah, macalinka aan rabaa inaan halkan aan u mahad celiyo. Mahad Ilaaha iska leh, mahad ka sokow qofkii igu soo xiray akademiyadan wax ku barto oo maanta aan meel fiican aan ka joogo waa inaan u mahad celiyaa. Oo maanta qolka leedarayaasha maadaama aan ku jiro oo aan isla joogno oo aan mar kasta oo aan iska war hayno, waa inaan dhahaa waa mahadsan tahay. Dadka waxaa fiican qofkii wax qabto waa in la dhahaa waa mahadsan tahay, wax fiicana qabatay, aanan la dhihin qofkan wuu xun yahay, wuu fiican yahay, laakiin aan dhahay u mahad celisid. Ilaahay wuxuu dhahay: "Ku naxariista, anna waa idin naxariisana." Marka maadaama ay saas tahay, aan dhahno macallimiinteena oo habeen maalin u taagan oo Zoomka soo galo, oo macallin hadduu xanuunsado macallin kale u taagan oo Zoomka soo galo, oo aan la dhihin Zoomkan wuu baaqday. Akademiyadan hadda waxaan ku jiraa muddo hadda 2 bil iyo 3 bil ku dhawaadan ku jiraa. Waxaan xasuustaa laba cashar mima saddex mar Zoom la baajiyey. Inta kale qof hadduu maqnaado xataa qofaa soo galo, qofaa safar aaday, qofaa u taagan. Xiisadihii habeen iyo maalin sida loo soo sheegay oo meesha ugu qoran tahay aa loo soo galaa. Marka taas waxaa heli karo, waxaa chanceskaas heli karo qof nasiib leh aan dhihi karaa chanceskaas heli karo. Marka waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay upline-gayga Caashib Sahal, waa u mahad celinaya gacanta siday gacanta igu soo qabatay. Macallinkeyga oo ah injineerka CO oo asina aan isla joogno groupka, oo haddana aan isla nahay groupka iskoolka. Waxaan ku jira ani qaybta Englishkana active aan ka ahay, Englishka waa sii dhigtaa. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tahay saa waqti noo gelisid. Waqtigaas bil Ramadaan aan soo socoto, waxaan Ilaah kaaga tuugaynaa in adduun iyo aakhiro Ilaahay dembiga Ilaah u dhaafo, dembi waalidiinta Ilaah noo dhaafo dhammaanteena. Marka halkan waxaan rabaa inaan filinkan yar aan ku duubo oo aan ku dhiirigelinayo, aan ugu mahad celinayo dadka nagu soo xiray akademiyadan. Marka qof kasta oo meel kasta jooga ama groupkan ku xiran, waxaa fiican inuu ogaado sababtuu ku imaaday. Wax kasta qadaray leeyihiin. Inaad meeshaa imaatid way qoran tahay, laakiin yaa kugu hagi karo? Yaa kugu hagi karo? Qofkii kugu soo hagay ma aha inaa ilowdid. Qof kugu soo hagay ma aha inaa ilowdid. Haddii maanta isku darajo aad noqotiin xataa, ma aha inaa isku darajo tihiin. Waa markas wuu kaa sarreeya qofkaas, qofkii ku keenay. Wiil iyo aabihiis yaa weyn? Waxa waa wiil iyo aabihiis, markaas aabaha weyn. Marka aabaha oo maxaa lahay Easyway Academy iyo maamada, waxaan leeyahay dhammaantiina nolol fiican ku noolaada. Ilaahay idin cafiyo dembigiina, dembi waalidiintiina. Waadna mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.